Clubhouse bikh, yani YouTube bikh, maxaa la dhahaa, Telegram bikh. Yani dad yani horta anigu caafimaadkaan bartayoo in badan diiniyan bay akhlaaqiyan dhibaatay noogu geysanaysaa, laakiin horta caafimaadka Soomaalidu hadday wada hadli haddaanay kanoo kale heleen waaba isdili lahayn. Dadku markay san u hadlaan ee iskaarikaara la yidhahdaa, waxa weeyaan horta xabaddii iyo wixii baa inaga baxaya oo dadkan isdilaya haddii ay afka ka hadlaan. Hadda dadyawga afka ka hadlaa, dadkan reer waqooyiga markay imika doorashooyinka qabanayaan iyo siday u wada hadlayaan iyo sidaan waxba laysugu reebahayn, iyo marka hawshii dhammaato sida dadkii u wada saaxiibiya sida Maraykan iyo dee maarata, dadku inay buuqaan mararka qaarkood caafimaadkooda ku jira, weliba dadka dagaalamaya. Hadda dadku hadday aamusaan dadka qoryay isu urursanayaan. Marka mararka qaarkood warbeleda inay iska maaragtay butaacaan waxbaba kama qabnee, bal diinta uun war diintaan tixgelino. Ilaahay idin barakeeye, waa idin socdiyey mayga.
Waay, horta Sheekh Ibraahim ow, Soomaalidu 90% waxaan is waa adigu dagaaladii iyo dee civil warkii baa waxyaabaha qaar u maskaxiyan bay u dhaawacmeen baan is idhi. Sababtoo ah maanta waxaa jiray yar joogay Muqdisho, waraysi baa laga qaadayay. Waxaa la yidhi su'aal baa la weydiiyey, 1 ilaa 4 su'aalaha ku jiraa la yidhi, bal, nooga noo mid dooro. Wuxuu yidhaahdaa B97 baan dooranayaa, B96 hadda kuma jirto, waa 1 ilaa 4 dooro baa la yidhi. Markii dambe waxaa la weydiiyey nebigii keliya ta ahaa ee Afrika waddan Afrika ka soo jeeday sheeg. Intuu fikiray fikiray buu yidhi waa madaxweynaha sawaaxiliga Uganda. Markaa 90% Soomaalidu way waalay, Sheekh Ibraahim.
Ka daran oo qosolka kaa dhamaynaya, doorashadii hadda waqooyi ka dhacday ee Somaliland ka dhacday, 11,000 oo cod baa xumaaday, 10,700, wax 11,000 ku dhow baa xumaaday. Do you know waxay u xumaatay? Qaar baa waxay ku qoreen, hadda waa loo sheegayaa, Musow bye bye. Hadda bal fiirso. You cannot imagine nimankii commissionka ahaa kaadida ka dhamaatay.
Wanaagsan ku dhammayn doono. Qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan mataqaanaa oo la deganaa 2000 Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Ya.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa soo waca?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta adalan kaa joojiye.
Waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historyga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan maalin iisoo diray subaxnimadii saaka, iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan, iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood inuu sameeyay ila tahay. Tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay way kana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo Tirada badan oo soo hadlaayo dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaanba haynaaba wiilashii oo la deganaya Farxiya taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana 30 ilaa haddana keenay.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoona lagu wada hadlo oo joojiya.
Yes.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Case close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay ka
Waa ugu siibteen.
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa, nimankaasaa ninka stress ku riday, ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan in hadduu urdaayo hurdada uu ka kaco oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo, dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana waan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Allah.
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow ka salaami leen reewiinge oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reewiin walba maku qaldana, qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiiga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow ha noqoy. Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow, eed iyo eed waar ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo mogi daayro waagii hore.
Waa maasanta Farxi, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa.
Sax.
Hadday anugu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali Soomaali hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.
Waa run. Absolutely.
Sax waa.
Waa inaan gunta soo taabanaa. Iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali, anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda insha Allahu tacaala.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Niyo aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaa, mataqaanaa Daahirow, oo daba weyn oo TikToka soo
Alif Daaro fasaxana soo ma.
Waa fasaxanta.
fadhiista, mataqaan Cadnaan Model?
Yes. Haye haye bye.
Cadnaan Cadnaan Model nin la yidhaahdo oo futo weyn mataqaanaa, oo baabka burxageemooda dheeli jireen, kii oo sakuuradkiisa wato yar la yidhaha Abubakar oo jid waaqa waa xalay isoo weeraray. Labadoodaba waa cayrsaday. Laba derbi jiif oo raba inay hal firaash kaaga soo duulaan ma soconaysaa?
Waa may.
Xalay nimankaa haddaa idiin sheegayaa, haywaate hal firaash baa ku wada seexataan oo one nafara, idinka iyo firaashkaba sida salligii baa idiin duubayaa. Haddaad mar dambe aagaga anuu aan habeenkii ka doobiyo aan idinku arko, meelaha aan wax ka shukaansado, meelaha aan ka suuroodo, derbi kabood lagama ogola. Wallaahi intaan salliga idinku duubo yaan taraam idiin geynayaa. Midda kale, nin daba weyn iyo nin dhuuban oo xashiish cabo sidee firaash ugu wada seexan karaa? Ninkan Abubakar sarqaan weeye, hadday gacantu kaaga dhacdo bal ka warran. Cadnaanow, adna wallaahi maalin buu iraacay Daahirow, gaal fareentaydaan ka baqay inay ka masayrto ninkaa futada ku taallo, naagtaydaan ka baqay inay ka masayrto, waa iska reebay, iga har baa ku irniyow, aniga dhib ma geli kara iyo maslaxe.
Haye waay, haye.
Caadi baad.
Haye abti, haye abti, haye abti, Haye abti, haye.
Haye waaye. Aada weyn.
Haye aad.
Zaki waa ku salaam cadde. Odaga Daahir Cali Soo
Waa kaa qaaday beella, waa kaa qaaday Daahirow. Ma sii degaa ma bogalaan baa leedahay mise muud baa galaa?
Social mediahan Reeraha qaar baa iyagu iska hurdo oo kalaba jeclayn baa haddii lasoo hadal qaado oo iska qoslayaba, laakiin reerkan had iminku anigu laftigeyga waxaaban siriba Daahir tuuma noqotaa, waayo oday mid xaafadan haddii lagu soo dhego TikToka dhan waa wada rucmayaaba. Maanta dhan baan buug raadinaya oon islahaa iyaa reerkan ka dhashay oon raadinaya. Mar baaban siriba macalayida ama soo magaceedii ma tirisaayo, lacag bay beri iga baxsatay mar tidhaahdaa baan siriba meeshu waa kululaatay. Iminka life kastaba reerihii baa laisku balamiyey, laakiin dadka qaar ganacsi business bay Sheekh Ibraahim ka dhex sameynaya. Waxaa laga sameynaya waxa weeye
Markaan la joognay habeeno 40,000, 50,000 buu gaarayaa Calasow marka markhaati la keenayo, ummadii oo dhan baa ku yaacaysa. Habeen dhaweed anagoo hadda qol diin lagaga hadlayo ku jiro oo niman u gar qaadayna baa qaar baa la soo hadlaya Cabdiraxmaan Dilib: "War yaa qolkii baa la furay, war qolkii baa la furay." Macnaha qolalkii furaa oo iyo update midhan markiiba sidii journaal Talyaaniga kasoo bixi jiro oo la odhan jiray maaragtay Corriere della Sera. Corrieriga, Corriere waxay yidhahdaan af Talyaanigu, anigu jaamacadka Talyaaniga dhigtay, Corrieriga waxaa la yidhaahdaa waa baska. Marka Corriere della Sera waxaa la yidhaahdaa waa baska habeenkii, waa journaalka Talyaaniga ugu afka dheer leh adduunka oo dhanna dee waa laga akhristaa. Marka hadda waxay nala maraysaa social media waxay noqdeen Corriere della Sera, habeenkii inaan la kala seexan ilaa yacni wararka la kala qaato oo sawirada la kala qaato oo qolalka la shido oo yacni adduunkii hawl adag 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 bay nala maraysaa. Clubhouse bikh, yacni YouTube bikh, maxaa la dhahaa, Telegram bikh. Yani dad yani horta anigu caafimaadkaan bartayoo in badan diiniyan bay akhlaaqiyan dhibaatay noogu geysanaysaa, laakiin horta caafimaadka Soomaalidu hadday wada hadday haddaanay kanoo kale heleen waaba isdili lahayn. Dadku markay san u hadlaane iskaarikaara la yidhahdaa, waxa weeyaan horta xabaddii iyo wixii baa inaga baxaya oo dadkan isdilaya haddii ay afka ka hadlaan. Hadda dadyawga afka ka hadlaa, dadkan reer waqooyiga markay imika doorashooyinka qabanayaan iyo siday u wada hadlayaan iyo sidaan waxba laysugu reebahayn iyo marka hawshii dhammaato sida dadkii u wada saaxiibiya sida Maraykan iyo dee maarata dadku inay buuqaan mararka qaarkood caafimaadkooda ku jira, weliba dadka dagaalamaya. Hadda dadku hadday aamusaan dadka qoryay isu urursanayaan. Marka mararka qaarkood warbeleda inay iska maaragtay butaacaan waxbaba kama qabnee, bal diinta uun war diintaan tixgelino. Ilaahay idin barakeeye, waa idin socdiyey mayga.
Waay, horta Sheekh Ibraahim ow, Soomaalidu 90% waxaan is waa adigu dagaaladii iyo dee civil warkii baa waxyaabaha qaar maskaxiyan bay u dhaawacmeen baan is sababtoo ah maanta waxaa jiray yar joogay Muqdisho, waraysi baa laga qaadayay. Waxaa la yidhi su-aal baa la weydiiyey, 1 ilaa 4 su-aalaha ku jiraa la yidhi bal, nooga noo mid dooro. Wuxuu yidhaahdaa B97 baan dooranayaa, B96 hadda kuma jirto, waa 1 ilaa 4 dooro baa la yidhi. Markii dambe waxaa la weydiiyey nebigii keliya ta ahaa ee Africa waddan Africa ka soo jeeday sheeg. Intuu fikiray fikiray buu yidhi waa madaxweynaha Sawaaxiliga Uganda. Markaa 90% Soomaalidu way waalay, Sheekh Ibraahim.
Ka daran oo qosolka kaa dhamaynaya, doorashadii hadda waqooyi ka dhacday ee Somaliland ka dhacday, 11,000 oo cod baa xumaaday, 10,700, wax 11,000 ku dhow baa xumaaday. Dhiino waxay u xumaatay, qaar baa waxay ku qoreen, hadda waa loo sheegayaa, Musow bye bye. Hadda bal fiirso. You cannot imagine nimankii commissionka ahaa kaadida ka dhamaatay. Allah, halkii la yidhi war calaamad yar ku qor, waa ku qoray Musow bye bye buu ku leeyahay. Meeshaan xaraa waa wallahi billahi waad la yaabaysaa. Yacni Soomaalidu macnaha abaskuul waxa la yidhi meel lamadoo seexan warna iskuma seegana. Dhaqanka Soomaalidu awr baa wada dhalay, yacni cuntaday cunaan, hadalkay ku hadlaan, dagaalka, yacni dhibka, muranka, wax ay u baahan tahay hal second in lagu dhammeeyo baa 1000 qof kaaga dhimanayaan. Marka waa idiin socodiye mayga.
Waay, Fardus, intaanan Sheekh Mustafana waa yimi. Sheekh Mustafa, salaamu calaykum, wa salaam.
Si maxkamadda waa joogaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo Sheekh Mustafa, waa ku salaamaya.
ودوها بارك الله فيكم.